Maxkamadda Mudug ee degmada Gaalkacyo waxaa maanta la hor keenay kiiska Allah naxariistii jannaha ka waraabiya marxuumad Sabriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabadh yar oo dhallinyara oo ka shaqayn jirtay guriga eedeysane Hodan Diiriye. Haddaba sheekadeeda gabadhan yar ayaa baraha bulshada aada u haysatay maalmihii ugu dambeysay, kadib markii gabadhaa yar ee dhallinyarada ee dhimatay, Allah naxariistee, ay muuqaala ka duubi jirtay gabadhan ku eedeysan dilkaasi ee Hodan Diiriye, muuqaaladaasi oo laga helay moobeelkeeda gacanta. Kiiskeeda ayaa Soomaali badan ka yaabisay ama argagax ku abuurtay, maadaama lasoo bandhigay ama baraha bulshada Soomaalida lagu faafiyey. Maxkamadda Mudug ee degmada Gaalkacyo maanta waxaa la hor keenay kiiska eedeysane Hodan Diiriye oo ku eedeysan dilka Allaha u naxariistay Sabriin Saylaan Cabdulle oo ahayd gabadh yar oo ahayd rajo iyo agoon, iyadoo ka shaqayn jirtay guriga Hodan Diiriye oo ku eedeysan dilkaasi. Baadhitaan lagu sameeyey meydka marxuumadda ayaa laga helay dhaawacyo dhowr ay ka mid yihiin ceejin iyo in jidhkeeda meelo badan oo ka mid ah toorey loo geystay. Dilka loo geystay Sabriin Saylaan Cabdulle ayaa noqday mid si weyn uga argagaxeen bulshada Soomaalidu, maadaama oo ay Hodan oo ah eedeysanaha dilkaasi ay muuqaala kaga dubtay moobeelkeeda qaabka ay ula dhaqmi jirtay iyo qaabka ay u jirdili jirtay labadaba. Eedeysana Hodan Diiriye ayaa maxkamadda horteeda waxay ka sheegtay inay leedahay xanuuno aanay is ogeyn marka ay xanaaqdo oo ay samayso, iyadoo sidoo kale sheegtay in xadhig ama waayer ay la dhici jirtay Allaha u naxariistay marxuuma Sabriin. Sidoo kale Hodan waxay meesha ka saartay in nabarada qaar ay iyadu u geysan jirtay. Maxkamadda Mudug ee degmada Gaalkacyo ayaa waxay go'aamisay in fadhi labaad la yeesho oo kiiskaasiya, kaasoo loo ballamay maalinta Isniinta ee toddobaadka soo socda oo ku beegan 24-ka bisha Noofembar. Guurad Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.